TikToker caan ka ahaa dalkaasi Mareykanka ayaa dil bareer ah u geystay xaaskiisa. Waxa uu lahaa hami iyo riyo uu ku horumarin lahaa noloshiisa, balse noloshiisa waxa ay noqotay gebi ahaanba mugdi. Sababtoo ah isma lahayn gurigaas dhexdiisa waxaad ka maqli doontaa cod nin. Isla markii oo dhagtiisa ay ku soo dhacday codka ninna, hal mar ayuu isbedelay. Isla markii niyadiisa waxaa ku soo dhacday xaaskaaga waxay la joogtaa nin kale, waxayna waqti la qaadanaysaa nin kale. Wuu cararay, waxa uu tagay armaajadiisa, waxa uu soo baxsaday bistoolad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin saaxiibayaal meel kastoo aad adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena. TikToker caan ka ahaa dalkaasi Mareykanka ayaa dil bareer ah u geystay xaaskiisa. Iyo saaxiibkiisa oo ugu shakiyay xaaskiisa. Dilkani ayaa ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Dilkani marka uu dhacayo waxaa duubeysay CCTV-da, balse ninka dilkaasi geysanayay war kama haynin. Ninkani magaciisa waxaa la yiraahdaa, wuxuuna caan ka ahaa aaladda TikTok-ta iyo YouTube-ka, waxa uuna kusoo gudbin jiray arrimo xasaasi ah oo xiiso badan, wuxuuna aaladda TikTok-ta ku lahaa taageero badan oo aad iyo aad u xiiseynayay waxyaalaha uu soo gudbinayay. Cali da ahaan waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, TikTok-tana waxa uu ku lahaa malaayiin daawasho, qoondeyn iyo saameyn muuqaalo qosol iyo sawirro jelin ah ayuu kusoo gudbinayay. Dadku waxay arki jireen qof faraxsan oo dabeecadiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay, laakiin gurigiisa waxaa ka dhex socday xaalad aad iyo aad u adag. Xaaskiisa Ana, gabadh aad u deggan oo dabeecad wanaagsan, waxay la kulantay dhibaatooyin ka yimid Cali oo ku khasabtay muran joogto ah iyo dagaal aan dhammaad lahayn iyo xakameyn uu ku xakameynayay xaaskiisa. Ana waxa ay lahayd wiil ay saaxiibo yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Bran. Ninka uu ka maseeray Cali ayuu ahaa. Cali wiilkani aqoon uma lahayn, waxa uu ka arkay gurigiisa isaga oo jooga. Sanadkii 2021-kii xiriirka Cali iyo Ana si xun ayuu ku burburay. Khilaaf joogto ah iyo dagaal afka ah, eedeymo ku saabsan khiyaano. Cali mar walba waxa uu sheegi jiray in ay khiyaani jirtay. Cali aad iyo aad ayuu ugu maseeray. Maseerkaasi waxaa keeni kara waxay ahaayeen daroogooyin ayuu isticmaalayay Cali. Ana ugu dambeyntii waxa ay qaadatay go'aan adag. Waxaan rabaa inaan kala tagno, ayay ku tiri. Waxay ka guurtay guriga waxayna degtay meel kale oo dabaq ah. Cali waa uu diidanaa in ay kala tagaan. Wuxuu bilaabay inuu ku basaaso moobeelkeeda iyo iPad-ka gabadhiisa si uu ula socdo dhaqdhaqaaq walba oo ay sameynaysa xaaskiisa. Ana waxay islahayd markaad guriga ka tagtid wax walba way isbedeli doonaan, balse wax isbedelay ma jirto, inay wax sii adkaadaan mooyaane. Ninkan Cali la yiraahdo wax walba oo Ana ay ku hadlaysay iyo qof walba oo Ana gurigaas u imaado si tartiiba ayuu ula socday moobeelkiisa. Wax walba oo ay sameynayaanna waa uu ogaanayay. Ana xataa hadday qososho moobeelkiisa ayuu kala socday. Waa nin aad iyo aad u khiyaano badan oo gabadhani qisadeeda ka dhigay qiso mugdi ah oo adduunka oo dhanna ay la yaabaan. Ninkan dhalinyarada ah qisadaani xitaa isaga noloshiisa ayay mugdi gelisay, sababtoo ah waxa uu lahaa hami iyo riyo uu ku horumarin lahaa noloshiisa, balse noloshiisa waxa ay noqotay gebi ahaanba mugdi. Noloshiisa oo dhanba wuxuu ka dhigay inuu xaaskiisa dabagalo, inuu maseero, inuu guriga hayn waayo, inuu ciriiri dareemo, inuu cararo oo koro dabaqa ay saarneed guriga haddana isagoo gelin oo dib u soo laabto. Isagoo dhan waxaa noloshiisa ku furmay yacni ciriiri fara badan. Maseerku waa wax aad iyo aad u fool xun. Weligaa iska ilaali maseer. Maalinta masiibada xun ay dhacaysay, Cali waxa uu joogay gurigiisa. Waxa uu hal mar maqlay iPad-ka uu dhegeysanayay cod ka soo baxay, codkaasi oo ahaa cod nin rag. Waxa uu dareemay culays fara badan, sababtoo ah isma lahayn gurigaas dhexdiisa waxaad ka maqli doontaa cod nin. Isla markii oo dhagtiisa ay ku soo dhacday codka ninna, hal mar ayuu isbedelay. Isla markii niyadiisa waxaa ku soo dhacday xaaskaaga waxay la joogtaa nin kale, waxayna waqti la qaadanaysaa nin kale.
Wuu cararay, waxa uu tagay armaajadiisa, waxa uu soo baxsaday bistoolad, waxa uu soo baxsaday bistoolad, waa uu soo cararay, waxa uu soo koray wiishka, isagoo aad iyo aad u dhararaya guriga inuu aado oo dabaqaasi u koro, uu soo arko ninkaasi cidda uu yahay. Maalintaas waxay ahayd maalintii ugu xumeyd noloshiisa soo marta. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad u khaldan, isagoo cararaya dheg la qabta aan lahayn. Xitaa waxa uu sugi waayey daqiiqadaha yar ee dabaqaasi uu ka gaaraya dabaqa kale. Cali waxaa si toosa u duubayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-da, balse isaga isma lahayn kaamirooyinkaas ayaa ku duubi doona. Waxa kaamirooyinkaas ay qabteen Cali indhihiisa oo ka muuqda xanaaq fara badan, oo go'aankiisana uu yahay maanta inuu wax haleeyo. Xitaa kaamirooyinkaas waxa ay duubeen surwaalkii uu watay, kabihii uu watay, xitaa gacantiisa oo gariireysay oo go'aankiisa ahaa maanta inuu wax dilo. Ugu dambeyntii waa uu soo cararay, waxa uu ka soo baxay dabaqa isagoo aad u xanaaqsan oo cararaya ayuu hal mar waxa uu gudaha u galay gurigii ay degneyd xaaskiisa Aana. Xitaa iridda ma uusan gargaraacin, iga fura ma uusan dhihin, si toosa ayuu u galay. Hal mar xaaskiisa markii ay soo jeesatayna waxaa ishu ku dhufatay Cali oo aad iyo aad u xanaaqsan. Hadal lama uusan hadlin, isla markii wuxuu xabad ku bilaabay xaaskiisa. Isagoo xaaskiisa xabadaha madaxa ugu dhuftay. Xaaskiisa isla markiiba waxa ay ku dhacday dhulka, naftiina halkaasi ay ugu baxday. Halkaas miyuu ku joojiyey? Maya, halkaas kuma joojinin. Isla markii waa uu soo jeestay, waxa uuna xabadaha ku bilaabay ninkii saaxiibka la ahaa Aana oo isagina bartaasi taagnaa, naxdinna halkaasi la istaagay oo dhaqaaqi waayey ayuu xabadaha ku bilaabay. Xabadaha markuu ku dhuftay ninkaasi dhallinyarada ah, isagana dhulka ayuu ku dhacay, nafna dhulka lamuusan gaarin. Cali isagoo cararaya ayuu ka soo baxay guriga, waxa uuna ku soo cararay wiishkii uu soo raacay. Isla markiina gaari ayuu qaatay, waxa uuna wacay ehelkiisa, waxa uuna u sheegay maanta inuu sameeyey wax aad iyo aad u xanuun badan. Ehelkiisa oo ka naxay arrintii ayaa walwal ku furmay. Isla markii isagoo socda ayaa booliiska gacanta ku dhigay. Booliiska markii ay qabteenna, Cali waxaa loo taxaabay xabsiga, xabsi ayaana la geeyey, waxaana la wareystay dhibka uu geystay iyo gabadhaasi waxa uu dhibkaasi ugu geystay. Cali isma waalin, dembigiina waa uu qirtay, waxaana uu sheegay xaaskiisa inuu isaga gacantiisa ku dilay, ninkii dhallinyarada ahaa ee aana saaxiibka la ahaydna inuu isaga gacantiisa ku dilay. Laakiin waxa uu sheegay in masayr iyo shil ay ahayd arrintaasi, uusan u sameynin si kas ah. Balse booliiska kama akhrisan arrintaasi, waxayna u sheegeen in maxkamad loo gudbin doono. Ugu dambeyntiina Cali waxaa loo soo gudbiyey maxkamadda. Cali markii maxkamadda la keenay, maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay caddeemo fara badan. Caddeemahaasi waxaa ka mid ahaa CCTV-da, softweeradii oo ku dabageli jiray xaaskiisa, fariimihii oo u diray Aana, iyo wax walba moobeelkiisa ayaa laga helay. Caddeemo fara badan markii maxkamadda loo soo bandhigay, maxkamadda waxaa joogeen ehelka xaaskiisa oo maxkamadda dhexdeeda ka hadlay. Waxaa kaloo maxkamadda joogeen isaga ehelkiisa. Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu xun arrinta uu sameeyey, waxaana laga dareemayay indhihiisa. Qoraal walba oo la akhrinayo waxa uu dareemayay murug fara badan, waana uu ilmeynayay. Caddeyn walba oo halkaasi lagu soo bandhigay, Cali ma uusan inkirin. Wax walba oo ay sheegeen booliiska, waxa uu sheegay inay ahaayeen wax sax ah, cadeymahaasina ay yihiin cadeymihii laga helay taleefankiisa. Cali waxaa la siiyey fursad uu ku hadlo, waxaana uu sheegay in waxaasi ay u geysteen maseer iyo xaaskiisa jaceylka uu u qabay, ninkaasi oo ka maseeray darteedana uu dhibaatadaasi u geystay. Isla maalintii dhibaatadaasi dhacdayna waxa uu sheegay inuu la xiriiray ehelkiisa oo u sheegay inuu dhibaatadaasi uu sameeyey.
Haddii uu dhibaatadaasi aan u samayn lahaa wax kale, cidna ma aanan wici lahayn oo waan la dhuuman lahaa, ayuu sheegay. Balse dadkii halkaasi joogay hadalkiisa maysan dhegaysanin. Garsoorihiina waxa uu go'aansaday in xukunkiisa ay dhegaystaan. Bal maxay kula tahay, xukunkiisa muxuu noqon doonaa? Maxkamadda gudaheeda waxaa laga daaray muuqaalo ay ka duubeen booliiska Anna mar ay ka soo dacwootay Cali. Booliiska waxa ay xilligaasi weydiinayeen dhibka uu ku hayay ninkeeda. Kadibna way u sharaxaysay codadkeeda. Marka uu maqlayay Cali, waxa uu dareemayay culays fara badan, waana uu ilmeynayay. Muuqaalada halkaasi lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa xaaskiisa. Mar walba oo codkeeda uu maqlo, Cali aad buu u ilmeynayay. Ilintii ayaa ka dhammaatay. Marka uu hadlayayna wuu ooynayay, waxa uuna sheegayay waxaas inay qalad ahaayeen ayna ka dhaceen. Balse garsooraha ma uusan dhegaysanin, go'aankiisa ayuuna halkaasi ku soo bandhigay. Ugu dambeyn, Cali waxaa lagu riday laba xukun oo kala duwan 2024 bishii May markii ay ahayd. Labadaasi xukun waxa ay ahaayeen cimrigaa ha ku fagto oo ah xabsi daa'in ilaa aad ka dhimatid aad xabsiga ku jiraysid, iyo xukun kale oo ahaa 50 sano oo xabsi dheeri ah, taasi oo micnaheedu tahay in xabsigaani aad ku dhiman doontid. Cali aad iyo aad ayaan ugu xumahay wixii ku dhacay. Wuxuu xabsiga ku qaadan doonaa noloshiisa inta ka dhiman. Xabsiga ayuu ku noolaan doonaa. Qof walba oo qof bini'aadan ah dil u geystana sidaas iyo si ka daran ayaa u dambeyn doontaa. Weligaa iska ilaali inaad gashid dhiig bini'aadan. Wax walba adduunkan ha kugu adkaadaan, lacag ha haysanin, wax walba ha haysanin, laakiin dhiigga bini'aadanka iska ilaali. Adduunkan wax walba waa lagu cafin karaa, laakiin dhiigga bini'aadanka wax la cafin kara maaha. Qisadani waxaa laga baran karaa waxa ay tahay in dilka uusan ahayn wax sahlan. Saaxiibayaal, sheekadani waxa ay muujinaysaa dhibaatada ay leedahay maseerka iyo khilaafka iyo muranka soo dhexgala qoysaska. Adiga iyo qofkaaga haddii muran iyo dhibaato idin soo dhexgalaan ama maseer yar aad dareentid, qofka aad jeceshahay u sheeg, waxyaalahaasna isla xaliya intii aysan imaanin dhibaatadani. Anna iyo Ryan waxa ay noqdeen dhibanayaal aan mudnayn wixii ku dhacay. Gabadhii yareed oo Cali u dhalayna waxa ay weysay aabbaheeda, waxa ay weysay hooyadeeda, waxa ay noqotay qof nolol mugdi ah ku noolaan doona nolosheeda inta ka dhiman. Mar walbana waxa ay arki doontaa amaba dadka ay u sheegi doonaan dhimashadii hooyadeeda, ciddii ka dambeysayna waa aabbaheeda. Sheekadani keliya ma aha mid mugdi ah, waa sheeko ku socota qof walba oo isku dayaya inuu sameeyo fal liddi ku ah qofka bini'aadanka. Dabaqa 35aad ee Santiago maanta waa sida dabaq kasta oo kale. Dadku way socdaan, iftiinkii qoraxdana waa uu soo baxayaa, derbiyada wax walbana waa sidooda. Laakiin dadkii halkaasi degnaa marnaba ma iloobi doonaan maalinta ay daawadeen kaamirooyinka qarsoon waxa ay duubeen. Sheeko ku bilaabatay TikTok laakiin ku dhammaatay xabsi. Saaxiibayaal, qisadeenii caawa halkaasi ayay ku eg tahay. Waxaan kaa codsanayaa ilaa halkaan haddii aad soo gaartid inaad muuqaalka like garaysid, channelkana aad subscribe saartid. Qof walba oo aad jeceshahay oo aad ka baqaysid inuu dhibaatadan oo kale ku dhacana aad u share garaysid, si ay dadka isaga ilaaliyaan dembigan xoogga badan oo ku dhammaan doona meel aad iyo aad u foolxun. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Dib ayaan u kulmi doonaa muuqaalkeena muuqaalka xiga. Nabadgelyo.